Meel walbo aa ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahintiinii Southern Media Corporation, stuudiyaheeda magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Majeerteen, Habargidir iyo Mayland ayaan fiirin doonaa. Magaalada Lusaka oo ah caasimadda dalka Zambiya waxaa ka jira problem. Ganacsatadii Habargidir ahaa ayaa lasoo tarxiilayaa oo ganacsiga laga xirxirayaa. Majeerteen ayaa ka dambeeya sida la leeyahay, laakiin qolyihii Habargidir waxay dabakaceen oo weerar ay ku qaadeen Doctoresa Ambassador Xaawo Xasan Maxamed oo loo yaqaana Xaawo Lehelow, ahaan jirtay wasiirkii hore ee caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliyeed. Gabadhaasi u dhalatay qowmiyadda Mayland, gaar ahaan qabiilka Raxaweyn, maxaa loo dabakacay? Maxay galabsatay? Maxay geysatay? Qodobkaas isaga ayaanu diiradda saaraynaa. Xaawo waa qof waxbaratay, aqoon-yahanad ah, Soomaalinimada ay ku weyn tahay, ummadda Soomaaliyeedna aad u gargaartay. Laakiin haddii Majeerteen uu cagta saaray Habargidir, Habargidirey, adinku haddii Majeerteen uu wax idin dhibaato idinku sameeyo, Digil iyo Mirifle maad soo aadaysaan aan dhib idinku samaynin? Majeerteenka iskama celin kartaan miyaa? Waa su-aasha meesha taagan. Sheekada haddaan gudaha u galo, horta nimanka Majeerteenka 1960-meeyadii ilaa iyo 69-kii ayay meeshaasi baroosin ka dhigteen. Xitaa maayarka magaalada Lusaka oo caasimada Zambiya way maalgeliyaan oo mar walba way garab taagan yihiin, sida aad wada og tihiin ama aad aragteen. Doctoresa Xaawo waxay safiir ka tahay dalka Zambiya, waa safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Zambiya waay. Soomaali oo dhan bay u joogtaa. Haddaba niman Habargidir ah oo midna la yidhaahdo Shaataa oo u dhashay Cayr, kana sii ah qolyaha loo yaqaano, sida aan rajaynayo, Yabadhaal Cayr, oo iibin jiray daroogada, islamarkaana gabdhaha dhilooyinka ah ganacsi qaab daran ka ganacsanayay, ayaa meesha lagu xiray, haystay baasaboor Tanzaniyaan ah. Ninkii marka la xiray, Habargidir, macnihii Majeerteen baa ashtakeeyey. Waxay dhaheen meeshan annagaa u badan, maadaama aan u badannahay wixii magaceenna wasaqaynaya ma u baahnin. Habargidir way baxeen, waxay u tageen safiiradii Xaawo Lahelow. Waxay ku dhaheen ninkaan noo soo daa, communitiga meeshaan ka dhisan oo Majeerteenka u badanna bushgaree oo magaca Soomaaliyeed wata. Xaawo ninkiibay fiirisay, waxay tiri ninkan baasaboor Tanzaniyaanu wataa, hadda anigu qof baasaboor Soomaali wata ayaan furdaamin karaa, dacwadiisa aan geli karaa. Waxaan ahay safiir Soomaaliyeed, Soomaali oo dhanna macnihi way ii siman tahay, qoloqolo shaqo kuma lihi, laakiin nin baasaboor dal kala wata ani waxba kama qaban karay tiri. Waana runteed, ilaan iyadu Soomaaliya meesha u fadhidaa iyo Soomaali. Sidoo kale nin isaguna Saleebaan ahaa oo ganacsade ahaa ayay Majeerteenku cagta cagta u saareen. Ninkaasi dadka ayuu gaalaysiinayay. Markii dambe waxay dhaheen ninkan hadhowdii meelahan qaraxya intoo laga geysto ayaa annagana lagu dhibaatayn doonaa, maadaama annagaan meeshaan u badannahay oo macnihii maalkeenna uu yaallo. Sidaasi awgeed waxay dhaheen ninkan isaguna waa inaan ashtakaynaa. Ninkiina way xireen. Hadda waa lasoo tarxiilay iyo lama soo tarxiilin ayay sheekadoodu maraysaa. Haddaba Ambassador Xaawo, Habargidiray, ma waxaad ku haysataan qof macnihii dembi ka galay dalka Zambiya, haddana Soomaali aan ku qornayn, dhalashadiisu Soomaali waa jinsiyadiisii, laakiin baasaboor Tanzaniyaan wata, wax nooga qabo Majeerteenka jaaliyadooda noo buus? Ma sidaasaad ula dagaalaysaan? Sidaasi ma dowladnima? Xaawo dad badan bay wax ka qabatay. Ninkan Saleebaan ee takfiirkana macnihii isaguna waa baasaboor Kenyaanu haystaa, baasaboor Soomaali ma haysto. Qofkan qunsulka qofka Soomaaliga ayuu caawin karaa, Soomaaliya u fadhiya iyo Soomaali, laakiin nin dhalasho kala haysta meesha ku jooga dee waddo ugama bannaana. Marka su-aasha aan isweydiinayna waxaa weeye, maxaad ku haysataan Ambassador Xaawo Xasan Maxamed Lehelow oo Soomaali oo dhan meesha u fadhida? Maxaad ku haysataan? Xaawo qabiil qabiil ma taqaano, Soomaalinimay taqaanaa. Waxaana taariikhdu ay qoraysaa inta Soomaali meeshaasi lagu xidhay, baasaboor Soomaaliya intii watay oo dhan way soo furdaamisay. Qaar baa fiisa ka dhacday, way soo furdaamisay, oo siday kusoo furdaamisay markhaati baa laga wada yahay. Hadda qofka markuu baasaboor Soomaali wato ayay wax u qaban kartaa, ee adinka maxaa Xaawo ku gasheen? Marka sow kama dhigna aabbow.
Kan weyn anaa iska celinaaye, kan yar iga celi somaan. Macnihii adinku libaaxa waad u jeedaan ee maxaa kabtiisii ama macnihii raadkiisa aad u raaraacaysaan? Adinku Digil iyo Miriflama idinla fudud? Majeerteenka ma ka cabsanaysaan? Saa 100 sano ka hor siday idin gumaysteen weli cabsidiiyaa idinku jirta miya? Digil iyo Mirifle marna waxaa leedihin walaalaynu nahay, marna sidaasaad ugu guuraysaan. Majeerteen markuu dhirbaxa idinku dhufto, tusaale hadda Hawiyuu ku toogtay Puntland, wuu laayey, fagaaruu soo istaajiyey, kama aydan hadlin. Okay, laakiin Digil iyo Miriflaa idin fudud miya? Shabeel ilmahaaga geel baa ku joogjoogsaday baa layidhi. Geel ma ahane, anaa og, ari baa ku joogjoogsaday. Adinku marka marna Digil iyo Mirifle walaalaynu nahay baad leedihiin reer Mayland, haddana macnihi xataa haddii Daaroodka wax uu idiin geysto, Digil iyo Miriflaad dusha ka saarantihiin. Sidaas inaad ka waantowdaan sooma fiicna. Safiirad Mrs Xaawo Lehelow ama Marw Xaawo Lehelow waa safiirad ummadda Soomaaliyeed u dhaxaysa. Waxaan dhihi lahaa mas-uul waa la dhaliili karaa, waa la ashtakayn karaa, waa lagu dhegi karaa, laakiin bilaa macno inaad ugu dhegtaan oo aad garaafaysaan oo aad qabsataan, majeerteenkiina aad ka cabsataan, wax meesha qabta maahan. Marka walaalayaal, Sambiya waxa ka jira waa sidaasi. Nimankaa majeerteenna meesha way u badan yihiin. Habargidir in macnihii la ataago waan ka soo horjeedaa aniga shakhsiyadaydii. Ganacsato meel iska joogto in la dhibaateeyo ma ogoli, laakiin shakhsiyaad ka mid ah ayaa waxaa lagu helay mid dhillo iibinaya, mid daroogo iibinaya, wax qashin ka shaqaynaya oo sumcad daro u soo jiidaya ummaddii Soomaaliyeed ee Sambiya ku noolayd oo meeshaasi ku ganacsanaysay. Midna waxaa weeye waaba gaalo, meel walba uu la taagan yahay, gaalaa tihiin, gaalaa tihiin. Marka cabsi ay ka qabaan hadhow armaa ma arkaysa ninkan takfiirka dhibaato idin keenaa iyo ninkan macnihii sharci ganacsiga qaabdarada ah, daroogada iyo dhilaysiga caan oo macruuf ah ka ganacsanayay oo shaataa la leeyahay ayaa ay ashtakeeyeen. Ninkaasay ma arkaysa buus gareeyeen. Hadda haddii macnihii kulligiin xataa macnihii Majeerteen idin buuso, maxaa Raxaweyn laga rabaa? Walaalayaal, Luusaka iyo Sambiya waxa ka jira waa intaas. Doctoresa Ambassador Xaawana waxa lagu haysto waa intaas. Haddaba waxaan dhihi lahaa qofow qofkii kaa gardaran, Habar Gidiray, qofka idinka gardaran ama idinsoo ataagay iska celiya. Laakiin Digil iyo Mirifle haddii ay gardaran yihiin annagaa idinla qabanayna, laakiin xagxagashada badan ragga uma roona, dumarkana.